Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay wadaan abaabulka mooshin xilka looga tuurayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga Golaha Shacabka 23-ka bishan Agoosto sanadka 2025. Hase yeeshee mooshinkan oo ay diyaariyeen xildhibaano ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa lagu eedeeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu ku fashilmay siyaasadda iyo hogaaminta dalka, waxaana ololahan xooggan ee socda uu yahay qorshihii sidii xilka looga tuuri lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu furmo baarlamaanka, islamarkaana dadka qaar ay sheegayaan in madaxda Villa Soomaaliya ay ku kaarta bixi doonto xilka xayuubinta ra'iisul wasaare Barre. Laakiin xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah abaabulayaasha mooshinka ayaa sheegay in mooshinka ay hadda saxiixeen 120 xildhibaan, balse ay weli ka dhiman yihiin 20 mudane oo loo baahan yahay in ay soo buuxiyaan kooramka xilka xayuubinta ra'iisul wasaare Barre. Waxa uu xusay in la qorsheeyey in mooshinka lagu horgeeyo Golaha Shacabka 23-ka Agoosto, isagoo ugu baaqay xildhibaanada kale ee taageersan in xilka laga qaado ra'iisul wasaare Barre ay isaga la soo xiriiraan si loogu daro liiska xubnaha gudbinaya mooshinka. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay wadaan dadaallo ku aadan sidii lagu fashilin lahaa mooshinka. Laakiin wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka falceliyey abaabulka socda ayaa sheegay in qaylada ka jirta baraha bulshada ay shacabka ku filan tahay inay ka jawaabaan, isagoo oo ku eedeeyey mucaaradka tabar la'aan, islamarkaana tilmaamay in haddii ay awood hayaan ay la yimaadaan gudaha baarlamaanka, islamarkaana marka la gaaro mooshinka ay halkaasi ku gudbiyaan. Mooshinkan mid la mid ah ayaa hadda ka hor la horkeenay Golaha Shacabka, inkastoo markii ugu dambeeyey uu fashilmay, islamarkaana xildhibaanada laga diiday in mooshinkaasi ay qabtaan guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin docda kale marka la eego mooshinkan sida uu hadda ku socdo iyo xawligiisa ayaa u muuqanaya mid ay suuragal tahay in Golaha Shacabka la horkeeno kadib markii guddoonka loo gudbiyo, iyadoo dhinaca kale xildhibaanada qaarkood ay yihiin kuwa saaxiib dhow la ah Villa Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.